Haddaba aynu eegno RSF dhinaceeda yaa taageero siiya. Waxaa la aaminsan yahay in dalka Isutagga Imaaraadka Carabta uu si joogto ah taageero u siinayay kooxdaasi, gaar ahaana dhinaca hubka, agabka caafimaadka iyo noocyo kala duwan oo taageero ah intii uu dagaalku halkaasi ka socday. Warbixinno badan oo soo baxay oo ay ayideen khubaro ka tirsan Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysana waxa ay sheegayaan in Imaaraadka Carabtu ay RSF u direen gaadiid dagaal, diyaarado aan cidiwadin iyo hub culus, iyaga oo u mariyey waddanka Chad, Suudaanta Koonfureed, dalka Libiya, Jamhuuriyadda Afrikada Dhexe iyo waddanka Soomaaliya. Kenya ayaa iyadu marar badan waxa ay martigelisay madaxda sare ee RSF iyo weliba kuwo la aragti ah. Bishii February ee sanadkan, Kenya waxa ay marti qaaday wafdi sare oo ka socda kooxda RSF oo xilligaasi iyagu ku dhawaaqay dowlad la siman midda caalamku aqoonsan yahay. Milatarigu waxa uu xiriirka u jaray Imaaraadka Carabta, Kenya iyo dalka Chad oo ay ku eedeeyeen in taageero ay siiyaan RSF. Waxaa haddaba jira dalal kale oo iyagu aan si toosa ugu lug lahayn dagaalka waddanka Suudaan ka soconaya, balse xudun u ah dagaalyahanada iyo suuqa hubka ee labada dhinac, halkaasi oo labadooduba ay ka iibsadaan. Kooxda RSF la yidhaahdo ayaa iyada waxa lagu soo waramayaa in ay haystaan hub casri ah oo Shiinaha lagu farsameeyey, oo ay kamid yihiin diyaaradaha aan cidiwadin, kuwaasi oo markoodii hore la aaminsan yahay in Shiinuhu ay siiyeen waddanka Imaaraadka Carabta. Bishii Noofembar 5-teedii, wasiirka gaashaandhigga ee dalka Soomaaliya ayaa waxa uu sheegay in diyaarado ka kaca garoonka magaalada dekadda leh ee Boosaaso ay wax u daabulaan gobolka Daarfuur. Wasiirku ma bixin wax faahfaahin ah, balse Puntland ayaa eedeymahaasi iska fogeysay, iyadoo BBC da u sheegtay in garoomadeeda hub iyo ciidan calooshadu shaqaystayaal ah aan looga dhoofin waddanka Suudaan.